Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safanta ama jidhifta cidhbaha ku samaysanta ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Arrintaa inta badan waxaa sababa laba shay: physical factors iyo medical factors baa labaduba ay keenaan. Physical factorsku waa wax dhinaca duleed ama muuqaal ahaan kuu soo gaadha, sida jawiga oo markaas qabow ama xaalad aada u qabow haddii ay timaado, inay cidhbuhu ay ku jajabaan ama ay ku jidhfaystaan baa la arkaa, oo xaaladda cimilada ee isbeddelka weatherka iyo cimiladu inay kugu timaado oo ay keento waa la arkaa. Waxaa kaloo la arkaa inaad self neglect aad samayso oo adigu aada isdayacdo oo kaba fiican aad xidhan weydo oo daryeel xuma ay kugu dhacdo oo inta badan kaba daba furan aad qaadatana way keeni kartaa. Waxaa kale oo iyaduna keeni karta in aad markaas ay medical factors ay keenaan. Medical factorieska waxaa ka mid a in markaas calool istaaggu uu kugu badan yahay oo calooshaadu aanay inta badan soconayn. Waxa kale oo ka mid a medical factorieska keeni kara cidhbuhu inay ku dilaacaan ama ay ku jeexjeexmaan cabitaanka biyaha oo si saayida kugu yar, oo jidhkaagu haddii aanu cabitaan biyoodoo ku filan aanu haysan, oo inta badan aad tahay mid markaa dehydrated haddaad tahay oo fuuqbaxsan oo tawafsan oo biyuhu ay kugu yar yihiin, way keeni karaan dildilaaca cidhbaha iyo qolfaysta cidhbaha iyo cidhbahaagu inay jeexjeexmaan. Haddaba saddex arrimood baa runtii lagu daweyn karaa: inaad caloosha aad socodsiiso waa qodobka koowaad, cabitaanka biyaha inaad badsato, iyo haddii markaa physical factors ay kugu sababeen inaad boot aad xidhato, iyo inaad Vaseline isticmaasho, iyo inaad kiriimada jilciyo cagaha aad isticmaasho oo daryeel naftaada aad ku samayso. Saddexdaa shay ayaad si fudud ugu saari kartaa jidhfaha ama dildilaaca cidhbaha. Haddii aanad saddexdaa shay samaynin, dhibaatadani way kula sii soconaysaa, khatar baana laga yaabaa inay kuu horseeto, oo waxaa dhici kara ama waxay kugu sababi kartaa inuu nabar abuurmo, kadibna meeshaasi ay furanto, kadibna ay waxyaabo pathogen ay galaan, kadibna sidaa cagtii ay caabuq ku qaato, kadibna dhibaato aada u weyne ay ka dhalato oo dhibaato caafimaad ay ka dhalato. Laakiin waa saddexdaa aynu tilmaamnay: cabitaanka biyahaaga inaad badsato, meesha inaad jilciso haddii waxyaabo physical factors ay kugu keeneen, oo ama Vaseline aad isticmaasho, ama cream kale oo jilcinaya aad isticmaasho, ama kaba protectiona waa inaad qaadato aad isticmaasho, sida kabaha buudhka oo kale ama kaba xidhan oo aan xagga dambe ka furnayn. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.